Waxaanu ku taageeraynaa go'aankii ka soo baxay Habar Jeclo ee ay ku taageereen isbeddelka ee ay ku dhisayeen musharaxa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waan taageersannahay, sidaasaan leenahay, waanu idinla dhisaynaa. Saaxiibadeedii horaad haydeen, maantana god baan ku wada gacanta wada gelinaynaa, waanu soo dhowaynaynaa musharaxa. Waxaana rajaynaynaa inuu ku soo baxo doorashada. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in isbeddel khayr qaba uu u noqdo.
Asalaamu calaykum daadayaal jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inay kasoo hadalno salaadiinta gobolka Awdal oo qaatay baaqii kasoo baxay salaadiinta Habar Jeclo. Waxay idhahdeen salaadiinta hadda ka hadashay gobolka Awdal, waxay idhahdeen diyaar baan u nahay inuu dalku hadda uu isbedel uu ka dhaco, markana aanu dhisnoon codkaygana aanu siino musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa Wadani, inaanu markan aanu dhisno diyaar baanu nahay. Waxay idhahdeen go'aamaday Habar Jecla ay soo saartay annaga oo salaadiinta gobolka Awdal waanu qaadanay, diyaarna waanu u nahay inuu dalka isbedel ku dhaco. Waayo haddaba dalkeennii Cabdiraxmaan Ciro ma maamuli karaye, ma waxaad dooranaysaa nimaan dalkii iyo dadkii aan maamuli karayn ayaynu dooranaa sanadkaa maanta? Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi meel baa looga soo wada jeesto. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa la doonayaa sanadkaa maanta in toos loo rido. Habar Jeclo iyo Samaroon waxa ay isku bahaysteen markan in ay dhisaan Garxajis, siiba Cabdiraxmaan Ciro oo Habar Yoonisa inay dhisaan ayay isku bahaysteen. Waxaan waa silsilada isku xidhan. Habar Jeclaana baaqaa soo saartay, Habar Jeclaa lagu daba feelay. Habar Jeclo horta waa derbiga Isaaq. Maalinkii ay taladu ay Somaliland ku ciirsaneed Habar Jeclo meel bay ka soo baxdaa. Haddaba markan haddaba Habar Jeclo miyay u dhan tahay in xusbiga Wadani dhammaantood codka ay siiyaan? Haddaba Habar Jeclo markan way kala jabaysaa. Haddaba Habar Jeclo laba dhinac bay u kala jabaysaa. Haddaba salaadiintaa ka hadashay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, waxa ay toos ay u qaateen baaqii ka soo baxay salaadiinta Habar Jeclo ee Habar Jeclo ay firaysay beelaha kale in ay markan ay dhisaan musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa Wadani, ururka Kahna ay u soo saaraan xisbi qaran. Waxay idhahdeen markan dalka aynu ku tijaabino Cabdiraxmaan Ciro. Halkaas ayay marayaan beelihi. War maanta Somaliland waxay u baahan tahay nin maanta dalka iyo dadkaba maanta hogaamiya ayay Somaliland u baahan tahay. Somaliland hadda waxa ay ku jirtaa marxaladihii ugu cuslaa. Ilaahay horta doorashada wax khayr haynuugu dhameeyo, nabadgelyadana horta aynu ilaalino inta ay doorashadu socoto iyo intay ololahani ay socdaan. Si nabadgelya ha u socdaan oo nabadeenna aynu ilaashano oo cadowgeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee kusoo duulay meel horta aynu iskaga caabino. Waa ta koowaad. Cabdiraxmaan Ciro miyuu u qalmaa kursiga madaxweynimo ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland? Horta taasi waa maya. Cabdiraxmaan Ciro dalka ma hogaamin karo. Waxa uu dabada uu ku wataa Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Ciro uu dabada ku wataa. Nin Soomaaliya dabada ku watana annagu ma doonayno. Haddaanu nahay annagu shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, codkayagaas ayaanu ku doorana. Odayaal meelaha ka hadhadlaya oo habeen madow afka jugisi siinaya horta waxba cod uma hayaan Cabdiraxmaan Ciro. Ama salaadiinta Habar Jecla ha hadlaan ama salaadiinta gobolka Awdal ee Samaroon ha hadlaan, horta Cabdiraxmaan Ciro hadday af ku soo saarayaan ha ku soo saaraan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayay maanta u taallaa in ay kala doortaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Madaxweyne Muuse Bixikay codka ay siinayaan inay maanta ay kala doortaan. War codkayaga annagu siin mayno nin waa laygu yidhi oo dhegta wax loogu sheegay oo maanta Somaliland aan wadi karayn. Horta annagu dooran mayno. Annagoo Madaxweyne Muuse Bixi arkaynana yaa huwanna afka u geli mayno, dad Xamar isku soo bahaystayna dooran mayno annagu. Waata koowaad. Habar Jeclo waxaa lagu ogaa ya inay mar walba ay ka shaqayso horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Markan haddaba Habar Jeclo waxay ka shaqaynaysaa burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay Cabdiraxmaan Ciro ay ku taageerayso in Soomaaliya lagu daro Somaliland, haddii Habar Jeclo ay ku taageerayso, de waa sideeda. Samaroon markana iyaguna waxa ay xoogga ay saarayaan musharax Cabdiraxmaan Ciro inay codka ay siiyaan. Samaroonna iyadna banaankaa cad ayay maanta isu soo dhigtay. Samaroon waxay tiri haddaan anagu Samaroon nahay, yaa codka iyaga waxaa iskale musharax Cabdiraxmaan Ciro. Dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Waayo dalku isbeddel ha u baahnaadabe, tiinaba ha laydin raacbee.
Isbeddel ma waxaynu ka dooranaynaa dalkii dalkan iyo dadkanba boobay ee tuugtaha ee dalkan dhacay, Madaxweyne Muuse Bixi erye ee tuugtaha ayaynu isbeddel aynu ka raadinaa? Isbeddelka Cabdiraxmaan Ciro galay ee Madaxweyne Muuse Bixi laga waayey waa maxay? Horta Madaxweyne Muuse Bixi waxa ay beeluhu ay ugu kacsan yihiin waxa weeyaan, horta Madaxweyne Muuse Bixi maaha nin xagga beelaha lacagta ugu roon. Sanadkaa maanta Madaxweyne Muuse Bixi beelo waxay ku naceen waa lacag la-aan. Muuse wuxuu yihi xoolaha ummadda iyo hantida dalka adeer layska cuni maayo, wuu xakameeyey. Waxa maanta Muuse loo xagxaganaya maanta yaa laysku bahaystay ee maanta dhinac walba layska habar wacday, dhinac walba layska telefoon wacday. Waxaa la doonayaa sanadkaa maanta sidii doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland 13-ka Noofembar ka dhici doonta sidii loo ridi lahaa Madaxweyne Muuse Biixi ayaa laysku bahaystay. Wax kale layskuma bahaysan. Waxaa la doonayaa Madaxweyne Muuse Bixi in toos loo rido. Salaadiintaa hadda ka hadashay magaalada Boorame yaa waxa ay toos ay u qaateen yaa qodobadii iyo go'aamadii ka soo baxay beesha Habar Jeclo oo lagu daba faylo. Somalilandba Habar Jeclo meesha ay marto ayuunbaa laga daba maraa. Habar Jeclo waa maanta waxay noqotay hoggaanka saxda ee maanta Somaliland dhidibada iyo hoggaanka u haya. Habar Jeclo meesha ay marto ee codkayga ay maraan ayuunbaa guulaysta. Habar Jeclo weligeedba iyadaa madaxweynimada qofka ay dooranayso iyadaa meel saari jirtay. Markan haddaba Habar Jeclo waxa ay wadataa yaa xusbigii huwantaa ee Wadani ee musharaxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisuba. Habar Jeclo danta ay haddaba ay ka dhex aragtay xusbiga Wadani waxa weeyaan in Kaah loo codeeyo oo Kaah loo soo saaro xusbi qaran. Habar Jeclo dantaas mooyaane wax kale oo ay ka dhex aragtay Garxajis ma jirto. Haddaba Habar Jeclo iyo Samaro waxay u madoobeen sida ay markan ay u ridi lahaayeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ay doorashada ugu muquurin lahaayeen bay Habar Jeclo iyo Samaroonba sanadkaa maanta ay u midoobeen. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi waa loo midoobay, meel baa looga soo wada jeestay, laakiinse yaa waxba ka qaadi maayaan, yaa habaar lagu kari waa. War ninkan waa madaxweyne maayal adag leh, weligiinba ha ciyaan, weligoodba ha ciyaan ama ha isbahaystaan. Garxajis iyo Samaroon iyo Habar Jeclo ha isbahaystaane, meel gaari maayaan. War codku halka weligiiba mari jiray ayuunbuu marayaa. Samaroonna labay u kala jabay, qaybna waxay raaci Kulmiye, qaybna Wadani bay raaci. Codka Samaroon wuu kala jabay iyagana. Siday Habar Jeclo u kala jabtay ayay Samaroonna ay u kala jabtay codkoogii. Habar Jeclo codkeygu wuxuu u kala jabayaa Kulmiye iyo Wadani, halka Samaroon codkeedu uu kala jabi doono Kulmiye iyo xusbiga huwanta ee Wadani ayuu u jabi doonaa. Haddaba sanadkaa maanta Habar Jeclo iyo Samaroon waxay isku bahaysteenay, isku habar wacdeenay, isku xulufo ay ku noqdeen, ay u midoobeen sida ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhaafin lahaayeen Madaxweyne Muuse Bixi, ay uga ridi lahaayeen kursiga madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorashada soo socotay 13-ka Noofembar dhici doontana. War waxaan waa siyaasad, harkaa labadiisa gelin bay isbedelaysaa. Adigoo xaggan ka filaayay xumaan ayaa xagga wanaagga u dhici doonta. Madaxweyne Muuse Bixi siyaasadda uu ciyaarayo hadday soo ifbixi doontaa. Hadda wixii iminka goobta laysku hayaba fagaarahaasaa lagu kala bixi doonaa. Waxaa la yidhi labada nin isma gaadhayaane, maxaa layska daba socdaa? Habar Jecloy, ninka aad Madaxweyne Muuse Bixi aad garab dhigaysaan haddaba waa musharax Cabdiraxmaan Ciro oo meel aan gaadhay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka salaadiinta ee Samaroon ee ka hadashay magaalada Boorama, ay kuna taageertay qodobadii iyo go'aamadii kasoo baxay beesha Habar Jeclo, sheegtayna in ay markan ay dhisayaan musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo xusbiga Wadani, ururadana ay u codayn doonaan ururka Kaah. Bal salaadiinta Samaroon ee gobolka Awdal ka hadashay, bilbilla calig muuqaalkoogaas in yar ila daawada.
Waxaanu ku taageeraynaa go'aankii ka soo baxay beelaha bariga Burco ama beelaha Habar Jeclo ee ay ku taageereen isbeddelka ee ay ku dhisayeen musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waan taageersannahay, sidaasaan leenahay, waanu idinla dhisaynaa. Saaxiibadeedii horaad haydeen, maantana god baan ku wada gacanta wada gelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa musharaxa guddoomiye Ciro. Waxaana rajaynaynaa inuu ku soo baxo doorashada.
Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in isbeddel khayr qaba uu u noqdo. 64-kii, markii dagaalkii 64-kii uu bilowday, doorashadiina soo baxday baarlamaanku, ee doorashadii dhacday ayaa wuxuu beddelay Aadan Cadde Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa la yidhi xisbigiisii wuu guulaystay, maxaad u beddeshay prime ministerka? Wuxuu yidhi Soomaali raggeeda ha barata buu yidhi. Cabdirashiid way barteen, Cabdirasaaqna ha bartaan.
Weydinka arkay waa salaadiintii ka hadashay magaalada Boorame ee Samaroon. Waxay sheegeen in ay toos oga qaateen go'aamadii iyo qodobadii ka soo baxay beesha Habar Jeclo. Waxayna leedahay markan haddaanu nahay annagu Samaroon, waxaanu diyaar u nahay markan inaanu codkayaga aanu siino musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo xusbiga Wadani, ururadana aanu u codayno xus ururka Kah, ayay yidhaahdeen. Haddaba Samaroon iyo Habar Jeclo sanadkaa maanta waxay u heshiiyey ama ay isku habar wacdeen in ay sanadkaa maanta ay ridaan madaxweyne Muuse Bixi, doorashada inay ku ridaan ayay isku habar wacdeen. Waar Cabdiraxmaan Ciro dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland meel ma gaadhsiin karo, mana wadi karo. Maanta Somaliland waxaa loo baahan yahay nin adag oo maanta Somaliland dhabarka ku sidan karo oo dhabarka ku qaadan kara. Cabdiraxmaan Ciro maanta Somaliland dhabarka ma ku qaadan kara? Taasi waa maya. Culays aan culayskiisa ahayn oonu iska xamiili karin Cabdiraxmaan Ciro ayaa Habar Jeclo iyo Samaroonba ay saarayaan. Cabdiraxmaan Ciro waa nin aan dhiidhiga aan ka bixi karayn, waa nin maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qancin karayn. Haddaba maanta Somaliland waxay u baahan tahay badbaado. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa maanta ikhtiyaar u leh. Odayaal ka hadlay magaalada Burco iyo magaalada Boorama horta cod ma hayaan. Xisbiga huwanta ee Wadani cod horta ka heli maayo odayaashaas iska hadlay. Maanta codku wuxuu yaalaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagu maanta ka ay jecel yihiin ayay maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay dooranayaan, ay maanta ay u arkaan in maanta dalka iyo dadkaba maanta hogaamin kara oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel saari kara ayuunbay maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay dooranayaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe ta inagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaala Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.